Kusimaha madaxweynaha Galmudug ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, ayaa furay shirka wadatashiga isku duwidda wasaaradaha ee siyaasadda maamul baahinta iyo aasaasidda xafiiska xiriirka oo ka dhacay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Shirkan waxaa si wadajira usoo agaasimay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, iyadoo shirkan ay ka qayb galeen wasiirada sagaal wasaaradood, agaasimayaasha wasaaradaha iyo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo ay joogeen mas-uuliyiin kale. Si loo daadajiyo loona korjoogteeyo shaqada wasaaradaha Galmudug, waxaa muhiim ah in la asaaso xafiiska xiriirka wasaaradaha, kaasi oo korjoogteyn doona howlaha wasaaradaha Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa tibaaxay in maamul daadejinta ay Galmudug ugu jirto arrimaha hortibinta u leh. Isagoo hadalkiisa sii watana waxa uu sheegay in ay dhowaan bilaabi doonaan barnaamij dhab u heshiisiin ah oo Galmudug looga dhigayo meel la isugu keeno beelaha dirirtu dhex maraysay in ka badan 30 sano.
Dowladda Galmudug waxaa priority number one ugu jira xaqiiqdii in la daadajiyo maamulka. Tusaale ahaan, dowladaha hoose in la dhiso, mashaariicdii loogu talagalayna ay siday tahay u gaarto. Sida hadda qorshaha noogu jirta, Ilaahay hadduu yidhaahdo, sanadkan inta uusan dhammaan waxaan rabnaa inaan dhammaystirno Dhuusamareeb, Cabudwaaq, Balanbale, Hobyo iyo Cadaado. Waxaan dhowaan rajeynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, wasiir cusub oo wasaaraddan arrimaha gudaha hogaamin doona, kaasoo shaqadiisa ugu badan ay noqon doonto dhismaha golayaasha deegaanka. Horumar lama gaarayo haddaana maamulka la daadejin xaqiiqdii. Mashaariicdoo dhanna waxay jiraan mashruucan la yihahdo JPLG ama dowladaha hoose lagu dhiso. Marka maadaama aan awoodda saarayno inaan maamulkii daadejinno, waxaa muhiim noqotay in mataqaanaa coordination iyo supervisionba la helo. Hay-adihii caawin jiray dowladaha hoose, sida shanta hay-adeed ee UN agencyga ee ku midaysan JPLG-ga, waxay codsadeen in la helo xafiis coordination ah.
Sidoo kale, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug ayaa kulankan ku shaacisay in dowlad goboleedka Galmudug ay qorsheynaysa in shan degmo oo ka tirsan Galmudug loo sameyn doono golayaasha deegaanka inta uusan dhammaan sanadka 2021, taasi oo ka dhigan in Galmudug ay sii amba qaadayso qorshihii socday ee maamul daadejinta. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.